Ciidamada SSC ayaa goordhow waxa ay soo bandhigeen maxaabiis cusub oo ay soo qaqabteen, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ee jamcadii shalay jamcadeedii kaleeta lagu jabiyey saldhigyadii iyo guud ahaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Ciidamada SSC iyo shacabka gobolada SSC na waxa ay heegan ugu jiraan 8dii beri ee ugu dambeysayba sidii ay usoo qaqaban lahaayeen ayna usoo ururin lahaayeen meydadkii ay ka carareen nimankii ciidamada Somaliland iyo dhaawacyo iyada naftirkeeda la sheegay inay hawdka galeen iyo dhalinyaradii saldhigyada ka firxantay. Maalin walbana qeyb baa lasoo helaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aada u cajiib badan, mid ka mid ah ciidamadii Somaliland ee maalintii jamcadii shalay jamcadeedii kale ka fircaday Gooja Cadde iyo guud ahaan saldhigyada ay ciidamada SNM ku lahaayeen gobolka Sool, oo 8 beri aan cunto cunin, duurna ku jiray, isaga oo naftuuna ay dhaqdhaqaaqaysayna ciidamada SSC ay gacanta kusoo dhigeen. Muuqaalkiisa ayaana inala wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan kelmado kooban ka dhaho muuqaal khilaaf dhaliyey oo laga duubay Faysal Cabdi Bootaan, dhagarqabihii maalintii jamcadahayd lagu soo qabtay dagaalka taliyihii ciidamada Somaliland. Dhagarqabahaas muuqaalkaa laga duubay oo iyadana khilaaf saacado ah dhaliyey oo bulshada magaalada Laascanood iyo dalka dibaddiisaba si weyn loo hadalhayo. Muuqaalkaas iyo qeyb qaabka looga duubay iyo cidda ka duubtay iyo sidoo kaleeto qaabkay ku habboonayd ninkaas oo ay u muuqato in laamaha gacanta ku haya lagu eedeynayo inaysan marinin qaabkii ku habboonayd ninkaas argagixisada ee ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Iyadana kelmado kooban baan ka dhahaya hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kale iyadana aan xog fiican inay ka hayaa jabhaddii Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax oo soo bandhigtay deegaano tiro badan oo ay gacanta ku hayaan, caddaysayna mowqifkeeda, iyadoo maalmihii ugu dambeysay niman siyaasiyiina iyo odayaal iyo isimo dhaqan ay social media warbaahinta la taagnaayeen jabhaddii Gacan Libaax dagaalka Oog hadda ka bilaabanayay joogtaay oo Oog bay tageen oo dagaalka rogaal celiskay qeyb ka yihiinoo jabhaddii ciidamaday ku biireen ay la taagnayd. Iyadana xog faahfaahsan baa idinka hayaa oof wareen iyo wararkii ugu dambeeyey baynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta dharka si meel dheer u gaadho. Bal horta intayna warkeena dul istaagin, qodobada wararkeena eena faahfaahin ka bixinin, bal muuqaalkan yar hortaan wada dhegaysano.
Ninka kan aad arkaysaan ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday. Marxaladeydii waxay gaadhay, buu yidhi, inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramaya. Maxamed, haye.
Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday ayuu ahaa. Intaa waan iska soconayey, 8da casho waan sii jeeday, marxalad adag baan na soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay. Aaggaa Oog kusoo dhowee guumeysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana nooleynoo markaa iska uun dee naftuuna igu jirto waddanka isle ku dhowow.
Annaga markaa la isaaqsan maayaan, isku meeraysan mayno. Wixii ciidamo ka soo haray Gooja Cadde ee dhulka Ilaahay la jaray intii ka hadhay haysoo kaaya dhiibto, waxna jabaahiirta haysu dhiibto. Wixii xaggaa xigaa ee u dhow, wixii ka soo hadhay isdhiibi waaye, gan baanu ka dhigana annaguna.
Muuqaalkaas aad u jeedaan, askarigaa taagan waa mid ka mid a askartii ciidamada Somaliland ee waxa weye 8da bilood madaafiicda ku garaacaysay magaalada Laascaanood ee ku sugnayd saldhigyadii ciidamada SNM 25-ka daqiiqo cagta lagu mariyey ku sugnaa gobolka Sool. Dhalinyarada ninkaas wuxuu yidhi, markii guutadanadii lasoo galay waan firxaday oo waan baxsado, duurkoon baan galay. 8 maalmood oo xidhiidha ayaan habeenkiina socday, maalintiina meel ku dhekanayey, habeenkiina socday, maalintiina meel ku dhekanayay. Waxba ma cunin buu yidhi. 8daa beri waxaan cunay ma jira buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi waxba la noolayn oo wuxuu yidhi naf bay igu jirin ayay ciidamada waxa weeye gacanta igu dhigeen oo heleen buu yidhi ciidamada SSC oo iga soo qabteen aagga Oog agtiisa layga soo qabtay buu yidhi. Waxbana lama noolayn buu yidhi. Iyaga ay nooleeyey oo waxay siiyey oo dheefi siiyey oo nafta igu soo celiyey buu yidhi. Waxbaba labaana noolayn. Waxaan mar ku tashaday buu yidhi inaan xabadda qoriga aan wata isku qarxiyo oo aan nafta isdhaafiya yaa ku sigtay buu yidhi. Dhowr mar baan ku tashado oo idhi nafta ma isdhaafisid, oon iyo haraad iyo gaajo markaan la socon waayey oo naftu i qabatay, maisdisho nafta isdhaafisid baa gashay buu yidhi. Nafta waxa weye isdhaafisid.
In ka badan oo dhalinyaro ah oo waxa weeye dhowr kun oo dhalinyaro ah baa duurka ku jirta oo weli aan la soo helin, oo weli aan la soo helin. Muuse Biixina ciidamadu way rogaal celinayaan, xaalada ka adag baan soo marnay, kanaan samaynay bay ciidamada leeyihin. Kuwa odayaaloo isku sheegay garaadiya samiya waxbaa nahay lahaayoo waxaweye qabqablayaal oo meelaha taagnaana, ciidanka hortaan taganaya siyaasiyiin, qoriga ha la qaato, horay ha la tago, mid dagaalamayana kuma jiro. War dhalinyaradii aad soo dirteen, eed Sool usoo dirteen, ee shacabka ku xasuuqdeen, ee shacab aan xabad wadanin oo dhagax wata waxa weye xabadda nolol la dhaceen, soo kuwaa maaha waxa weye geedaha hoostooda ku dhammaanaya? Soo kuwaa maaha meydadkoodii intay waxa weye qaadan weydeen la ururinayo, ee hay-adihii caalamiga ah xataa hadda waxa weye ay qorallada ka soo saarayaan? Soo kuwaa maaha dhaawacyadooda geedaha hoostooda shacabka goboladiisi ay soo ururinayaan? Soo kuwaa maaha iyagoo noolnool intay soo qabteen oo 8 beri aan waxba cuni la noolaynayo xabsiga la geynay? Soo kuwaa maaha? Soo socda idinkana. Ninka siyaasiga ee doonahaya in dagaal rogaal celisa la qaado, isagu dagaalkaa hogaamiyo. Faysal Cali Waraabe iyo nimanka la mid ah iyo Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Baastamacaan iyo kuwa xildhibaanada waxa weeye dhalinyarada abaabulaya, wiilkooda kuma jire. Waxayna leeyahay wiilashiina meel baad geysateene, idinku dagaalka soo hogaamiya oo dagaalka rogaal celiska idinku soo hogaamiya oo noo imaada, diyaar baan iniin nahay. Soo qaada idinku, dagaalkaa ka hadhina. Haddaad ragtihiin weye, dagaalkaa ka hadhina. Geesiintihiin idinku, dagaalkaa ka hadhina. Sidii Faysal Cabdi Bootaan uu u dagaalamayay u joogay furinta dagaalka, idinkana furinta dagaalka imaada. Haddii kaleeto Hargeysa iyo Burciya dad ka qalqaylidaan, dhalinyaro la dhalay oo waxawa mustaqbal laga rabay, waxa weye dab ha ku shidina, dab ha ku shidina. 10,000 oo askari ayaa waxa weye saa u firxaday oo xilliga la ururinaya. Shalay dad baa lasoo bandhigay, darhaa dad baa lasoo bandhigay, maalintii ka horeysa kuwa kalaa lasoo bandhigay. Dadkii deegaanka soo qaqabanaya iyagoo waxa weye xataa qorigoodii wadan la ridis ay ridaan iska daya wadan balaba oo gaajadu iyo naftu ay ka dhacayso. 100 kilomitr bay gaari laayihiin oo waxa weye maalgudilda geedkii madow waxay umalaynayaan, jamaahiirta umalaynayaan wixii ku dhacay, cashirkii ku dhacay iyo dhibaatadii gaadhay. Marka waxayna leeyahay soo socda ayaa leeyahay, soo socda. Jamaahiirta waxaan leeyahay soo ururinaysa. Warbaahinaha qaar baa waxaan arkaya taageerayaasha oo le maa la dilo, maxaa loo soo qabtay, maa la dilo, maxaa loo soo qabtay? Dilku way imaan doontaa ee soo ururiya horta. Hadda in la dilo way imaan doontaa. Waxaa imaan doonta iyadoo maxaabiista la kala qabsaday duhur cad la leefo ayaa imaan doonta. Laakiin tirada inoo badiya, sumcad bay inoo tahaye, kaad aragtaanba soo qabtay isaga iyo qorigiisa, maxaabiista ku dara. Maxaabiistan 300 iyo xoogaaga taagan ma rabno, waxaan rabnaa inaan kun gaadhsiino. Kuwan dagaalka rogaal celiska soo qabayaan aan kuwa waaweyn ee odayaasha soo qaqabano, iyadana aan meesha ku darno. Markaan ku gaadhsiinaan markaa ka tashanaynaa sida laga yeelayo. Waxaan leeyahaa lasoo qaqabto nimanku, duurkay weli ku jiraan sida muuqata. Shacabku duurka ha galaan, sababtoo ah qoryahana way inooga soo badbaadinaysaan, iyagana intay maxaa wey meesha intay ku dhintaan ay dhulka inaga wasaqayn lahaayeen, iyagoo nool baad soo qabanaysaan. Marka dhowr faa'iida inoogu jirtee soo qaqabto, duurka hala galo, duurka hala galo, hala soo qaqabta ayaan leeyahay. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay, horey ha loo socdo. Dhanka kale, muuqaal ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey social mediaha lala wareegaya oo laga duubay Faysal Cabdi Bootaan, oo ay jawaab ka bixiyeen guddoomiyaha degmada Laasacaanood iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybta ee Laasacaanood ee ciidamada booliska, oo wadajir ah shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi ay kaga warbixiyeen qaabkii loo duubay. Waxayna leeyahay ninkan haddii la hagaajiyey oo muuqaal laga duubay, dad kale maxaa sidan loogu qurxiyey oo sidan loo yeelay? Meesha siyaasiyiin baa joogay, oo waxaa joogay guddoomiyaal baa joogay, oo taliyaal ciidan baa joogay, oo mas-uuliyiintii aan shaqada u idmanay baa joogay. Haddii iyaga ay la noqotay, maxaad u bumbuuninaysaan? Maxaad meelaha u wareejinaysaan? Maxaad dhaliilaha intaa dhan ugu soo jeedinaysaan mas-uuliyiinteenna? Maxaad wax weyn ooga dhigaysaan? Ninkan waa maxbuus. Haddii macawis loo dhigiyo, haddii sarwaal loo xidho, iyo haddii katiinad lagu jabiyo, iyo haddii waxa weeye si caadi u istaago, weli inagu gacanteenna ku jiraa. Nin ku dhiiran kara intuu soo kaco Laasacaano intuu dib ugu soo noqo qaabsan karana ma jiro, kuma dhiiran karaan. Marka ragga saasee inagu waxa weeye noocaasa inaan si fiican ula dhaqaniyo inaan si xun ula dhaqano, waxba inaga iskama keen bedeli karaan. Marka waxaan leeyahay yaan la bombooninin, wax weyna yaan loo arkin, khilaafna yaan laga dhex abuurin, oo meesha yaan wax laga raadinin, cadowguna naga faa'iidaysanin. Nimanka inaga gacanta inoogu jiraan, laamihii amniga gacanta ku haya, mas-uuliinteeni o dhan baa gacanta ku haysa. Hadday rabaan waxa weeye dirac ha u xidhaan, hadday rabaan waxa weeye khamiisaha u xidhaan, hadday rabaan dib dib intay u fogeeyaan ha xidhaan. Waa dadkii inaga shaqada aan u waxa weeye u idmanay, waa mas-uuliyadeennii weeye, waa mas-uuliinteennii weeye, waa dadkii inaga shaqada inoo hayay weeye. Inaguna waxaa weeye wax walboy keenaan waa inaan adeecno Oo aan waxa weeye aan ku kalsoonaana iyaga wey. Laakiin haddaan dhahno taliya Gawrac muxuu saa u sameeyey, guddoomiyaha degmadu muxuu saa u sameeyey, hebel muxuu saa u sameeyey, madaxweynuhu muxuu saa u sameeyey, arrintaas waxaa weeye tafaraaruq bay keenaysaa, khilaaf bay keenaysaa ee ka daaya ayaan leenahay. Oo jamaahiirta iyo ciidamadeeda iyo taageerayaasha Soomaaliyeedba intaasaan waxa weeye aan ku boorinay aan leeyahay. Dhanka kale, jabhaddii Dulmidiida ee Buurta Gacan Libaax oo furan, sidaad maqlayseenba, waa hadlay. Waxa uu banaankaa iska dhigay oo dhinac iskaga dhigay waxaa la leeyahay wayna isaaqsanayaan iyo jabhaddii way ku biireen iyo ciidamada qeyb ka yihiin iyo jabhaddii way soo dhaadhaceen iyo la leeyahay, halkaasuu iska dhigay. Wuxuu yidhi: "Annagu Burco ilaa iyo Hargeysa waan haysanaa, dhulka annagaa haysana, muddo kooban baana ku gaadhnay. Taliska Muuse Biixi baana iska saaraynaa. Markaan taliska Muuse Biixi iska saarno oo dulmiga isdhaafino nimankaas walaalaha iyaganaga waxa weeye Dhulbaante, kadib baan wada hadlaynaa," buu yidhi, "oo wadahadal dhexdaanada maraya oo xuduudahanada iyo waxa weye iska kaashanaynaa sidii bulshadu isku dhexgeli lahayd. Laakiin ma jira," buu yidhi, "wax wada hadala oo nimankaana dhex mari kara iyo wax heshiisa oo nimankaana dhex mari kara iyo jabhaddan oo weliba qeyb ka noqon karta dagaalka ma jiro." Wuxuu dhinaca kaleeto baaq u diray ciidamada Somaliland ee kasoo hadhay weerarkii waxa weeye jamcahii hadda jamcadeedi kale. Wuxuu ugu baaqay inay soo dhaweynayaan oo ay soo waxa weye kusoo biraan jabhadda oo ay kasoo baxaan furimaha dagaalka oo ay kusoo biiraan jabhadooda waxa weeye Xaqudirir. Dhanka qeybta kalena wuxuu ugu baaqay inay jamaahiirta ku biiraan oo ay xaggaa aadaan oo dabka iyo holaca lagu soo shubayo ay iskaga baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay ayaan leenahay oo fureen. Haddii Eebbe idmo, markaad guulaysataan oo waxa weeye nimankaasaas ka sifaysaan, annaguna xuduuddaanada waan haysanaaye, markaasaan macaamil iyo heshiis innaga dhexdeenna mari iyo bulshadeenna say u noolaan lahayd. Horay u socda ayaan leenahay. Waa inaad tallaabo qaadaan, waa inaad weerar ku qaadaan saldhigyada waxa weye Hargeysa, waa inaad weerar ku qaadaan kuwa Burco duleedkeeda, waa inaad dabgooyo ku xidhaan waxa weye ciidamada lasoo daadguraynayo ee xaggan laydiin soo dhaafinayo oo halka aad ku celisaan. Horeyna u socda ayaan leenahay. Guud ahaan halgankii Laascaanood iyo waxa weeye SSC waxaynu leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.